Asalaamu calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Soo dhowaada mudanayaal. Waxaa noo farxad ah inaa caawa munaasabadan nagala soo qayb gashaan aynu ku daahfurayno buugga is encyclopediaha ee loo yaqaano Ilmis Medical Encyclopedia oo uu qoray Doctor Leyth Cilmi oo marti inoo ah. Ugu horreynba, intee aynan gudagelin barnaamijkeenna, waxa aan rabaa in aan kelmad kusoo dhaweeyo, soo dhaweyn si uu ugu sameeyo Doctor Leyth, mudane Cabdiweli Otanga oo ah madaxa productionka Astaan TV ahna maamula ku-xigeenka shirkadda. Soo dhawow, Otanga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha, dhakhaatiirta, bahda jaamacadaha, bahda qalinleyda iyo martida kaleba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan isku soo dhaweyneynaa Astaan. Waxaa sharaf noo ah inaan soo dhaweyno Doctor Leith oo markii ugu horreysay Astaan ugu soo booqday, kadibna noo soo bandhigay hawshan quruxda badan, innagana si qurux badan aan u qaadanay oo ah inaan qeybteena lixaad kale ka qaadano. Sidoo kale markasta Astaan waxaa ka go-an dhiirigelinta dhakhaatiirta, arrimaha bulshada oo dhan, sidoo kale dhiirigelinta bahda qalinleyda ama qoraayada Soomaaliyeed ee qeybaha kala duwan. Gaar ahaan caawo qiimo gooniya noo leedahay maadaama buug cilmi ah lasoo bandhigayo. Inta badan bandhigyada kale ee aan ka qaybgeli jirnay ma ahayn buugag arts ay ahaayeen, laakiin hadda waa cilmi, sharaf ayay noo tahay. Waxaana qayb ka nahay dadka Soomaaliyeed ee dhiirigeliya ee daneeya in horumar badan laga sameeyo qeybahaas. Waad dareemi kartaan oo qof walba uu haya xogta ah halka uu marayo iyo wax loo baahan yahay. Marka inaan isgarabsano oon isdhiirigelino oon isla dhaqaaqnaa habboon. Marka mar kale waxaan idin leeyahay Astaan kusoo dhawaada. Mar kastana waxaan leenahay halkudhigii reer Muqdisho lagu yaqaano ah mininka mininkiina waay. Marka soo dhawaada, habeen wanaagsan.
Sida uu Cabdiweli Otanga sheegay, mininka mininkiina weeye. Maxamed Cabdiweli Otanga sida uu sheegay, mininka mininkiina waaye. Soo dhawaada. Waxaynu wada ogsoonahay sanadkii 2020-ka in uu ahaa sanad ka mid a sanadaha aadamuhu ay ogaadeen in priority-ga koowaad ee nolosha aadamuhu ay tahay caafimaadka, kadib marka uu qarxay cudurka coronavirusku, iyadoo ay dad fara badani ka tageen shaqooyinkoodii, businessyadoodina xidheen si ay naftooda ula badbaadaan, halka dowlada kale oo fara badanna ay xidheen dalkooda berri iyo badba, iyaga oo ay halkaa kaga baaqatay qarashaad fara badan si ay u badbaadiyaan nolosha muwaadiniintooda. Taas ayaa waxay muujinaysaa ahmiyadda cilmiga caafimaadku ay leedahay. Sidoo kale, markii xanuunku qarxay, waxaa la ogaaday maalintaas cidda keliya ee maanta baxsan kartaa in ay tahay cidda caafimaadka aqoon u leh oo dawadeeda samaysan karta. Sidaas darteed, mudane Leyth Cilmi wuxuu ka mid yahay mid ka mid a shakhsiyaadka isu taagay in bulshada Soomaaliyeed ay dhinaceeda tartanka cilmiga caafimaadka ka gasho. Ugu horreynba waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo. Soo dhawow, Doctor Leyth Cilmi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Habeen kaloo wanaagsan iyo maalin kaloo wanaagsan inaan la kulmo intanoo ashraaf amba akhyaara tiyo qorshuu yahay inaynu lafagodhno amba dib aynu eegno hawl yaroo caata oon isu soo duway Elmis Medical Encyclopedia. Amahadsantiin.
Doctor Leyth, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa af jooga looma adeego.
Waxaan ogahay in fara badan oo jamhuurka halkan fadhiya ka mid ah in aan anigu ku baro waxay ka doorbidayaan inaad adigu isbartid oo afkaaga isugu sheegtid. Waa kuma Doctor Leyth Cilmi?
Intaanan gudagelin si gooni isaga hadlo amba aan si hoose idinkugu sheego, marka halkan ku suntanay amba halkan aqoontaydii kasoo bilaabay, waxaan jeclahay laba ninoo aad muhim noogu ah, aadna noogu weyn inaan halkan ka xuso, oo labaduba naga maqan caawo, laakiin aan jeclaan lahayn nala fadhin lahaayeen. Waa ninka la yidhaha Dr. Yaasiin Cabdi, oo isagu ah senior microbiologist, nin yacni meel weyn kaga suntan cilmigan science-ka. Waanaad aragteen meelo badan qoraal uu sameeyey shabakadda. Dr. Yaasiin waa qoraa caalamiya, wax badanna soo kordhiyey, iminkana kitaab buu soo wada uu kaga warramayo cudurrada faafa. Waxaan kaloo isna xusi lahaa, waan jeclaan lahaa inaan xuso Dr. Jizan, Sheekh Maxamuud Jizan, oo isagana nin qoraa ah, caalima, oo ilaa 40 kutub isu duway oo tee noqon lahayd diintii, af carbeedkii iyo howlo badan oo dhinacaas. Marka labadoodaba waan jeclaa inay la joogaan, laakiin duruuftaa diiday inay halkan nala soo qayb galaan. Iyagaa waan salaamaya. Aan dib ugu laabto, waa kuma Leith Almi ama Dr. Elmi? Anu waxaan ku dhashay halkan bridgekan Anzilotti aan ku dhashay. Markii beleda dhacday halkan Soomaaliya 30 sannadood ka hor, qolihii hore baan ku jiray. Islaantaan weydiiyey hooyo, waxaan ku yidhi, "Maam, kuwa baxay baan ku jiraa mise kuwa jooga?" Abtiyaasha waa rooran rooray dhahdeen. Marka safarkii dheeraa runtii wixii dhacay dee lagama sheekeyn karo, because waxay ahayd Ilaahay baa doonay sidaa inay wax u dhacaan, walow annaga sababna looga dhigay bini aadanaha, gaar ahaan Soomaalida. Laakiin lama complain garan karo, wax badan baynu ka baranay, wax badan baa soo kordhay, dunidaan aadnay. Maanta Soomaalidu waxay noqon doonaan dadka keliya ee hadday ay soo laabtaan Afrikada kale wax badan kaga duwanaan doona, sida inay helayaan dad fields kala badan oo adduunka joogaan. Ilaa hadda recordkayga intaan dad ururiyay ilaa 11,300 oo qof baa ku jira recordkayga Soomaaliya, oo either PhD haysta ama master ama haysta bachelor, oo culum kala duwan ku haysta. So Soomaalida kayd fiican bay leeyihiin. Ilaahay ha inaga dhigo kuwa laabtoodu is aqbasho, is ogolaada, Ilahay ha naga dhigo. Marka anu magaaladan aan ku dhashay, dugsiga waxaan ka baxay 1986, markaan 16 sano jiray. Af Carabeed baan ku dhigtay, culumteeda dhan af Carabeed baan ku dhigtay. Kadib jaamacadda waxaan ku sameeyey Kenya, Bachelor of Science, waxay dhahaan biochemistry. Kadib markaan dibad tagayna laba master aan sameeyey, mid CNI ay dhahaan oo curriculum instruction, sida manhajta loo sameeyo, iyo mid kaloo ah Master of Science oo media technology, TV stage sida loo sameeyey, dollies iyo kaamirooyinkan iyo barnaamijyadan softwarada wax lagu edit gareeyo, waxaasaan sameyn jirnay. Marka kadib wixii waa anfici waan dib aan ugu laabtay fieldkayga science-ka. Markaas kadib aan waxaan sameeyey PhD ku sameeyey biomedical engineering, waxay dhahaan nanomedicine, oo maada cusub imika. Tii kuma ekaanina, misna waxaan soo qaaday inaan tago waxay yidhahdaan taas arksan imika CBRN-ta, oo ah chemical, biological, radiological and nuclear defense. Markii sunbala ay dhacdo, sidii dadka dhibaatadaas ay gaartay detoxication loogu sameyn lahaa. Waan researchka imika aan wado ugu imid badartii oon xeebaha aan marayay, xeebaha Soomaaliya marka laga bilaabo meelay ay yidhahdaan Baday ilaa iyo meel ku dhow Bandarbayla, oo intaa eegaynay bal suntan laleeyahay baddaa lagu shubay waxa ka jira iyo saameynta ay ku yeelatay aadanaha aagga yaalla amba Soomaalida oo dhan, iyo tan kale ah toxic venomka, halaqan dadka qaniinaya oo lagaba yaabo qof wax yaroo laga yaabo ilaa in si sahlan lagu daweyn lahaa ay noqoto inuu qofkaa u dhinto daqiiqado yar. Marka umuurahaasaan daba taagnaa oon ku sameeyey maadada tii u dambeysay. Marka aqoonteedu intaasay ahayd. Xarun waaweyn oo caalami aan ka shaqeeyey oo science technology-ga ah, macallin baan ahaa. Hadda saddex class online aan dhigaa oo graduate level ah, gaar ahaan maadada ugu cajiibsan oo aadka u jeclahay ee mathematical biology or mathematics biology, meesha biology iyo mathematicska iska galaan aba iska joogaan.
Waa tahay. Doctor Leyth, caawa waxaynu u joognaa soo bandhigidda iyo daah furka buuggan oo lagu tilmaamay in uu yahay mid ka mid ah buugta farakutiriska ah ee afka Soomaaliga lagu qoray. Buuggan muxuu ka hadlayaa?
Elms Medical Encyclopedia horta markii ugu horreysay fikraddan waxay igu dhalatay markii anuu xafiiskayga fadhiyay noo timid gabadh ciyaalka xaafadda oo qayladhaan oo tiri dadkii ubadka waxaa laayay halaq. Markaasaan dib uga fikiray sida keliya ubadka lagu badbaadin karo. Waxaa ii soo baxday in loo baahan yahay laabo caalamiya in lasaas dhigo amba lasaas xidho agagaa dhibaatadu ka jirto, kadibna ay noqoto meel suntii lagu baadho, kadibna dawadii isla halkaa lagu sameeyo. Waxay yidhahaan drug discovery iyo drug designka qayb ka mid a backgroundkayga way. So inaan qorshe ahaan bal helno meel aanu dadkii lagu falkiyay waxaa baan ku fakeray. Iyadna waxay noqotay wax aad u adagoo culus oo dhaqaalo badan u baahan. Markaasaan ku fakeray inaan buug intaan qoro, then buuggaasuu noqdo waxaan iibino, buuggaa waxa laga helnay noqdaan kuwo lagu habeeyo amba lagu taago laababka caalamiga. Marka buuggan horta sidaasuu ku yimid. Kadibna waxaa Ilaahay qadaray markii dadkii intii taqaanay culumtan amba fiilkoodu ahaa markay akhriyeen, waxay isla qireen oo ay wada sheegeen in buuggan uu yahay kii ugu horreeyay noociisa ee afka hooyo lagu dhigo, amba buug sidan oo kale u samaysan kii u horreeyay noociisa ah. Aad baan runtii looga faa'iiday oo rag badan oo culimaa aad bay u dhiirigeliyeen una soo dhaweeyeen. Waana tanaan iminka anuu aan isleeyahay haddii dhalinyarada intooda badan ay heli lahaayeen, ardayda labada sano ugu horreysa caafimaadka dhiganaya, wax badan buu ka bedeli lahaa qaabkay u marayaan iyo siday u helayaan waxbarashadooda. Waana af Soomaaliyanu ku hadlaya, saddex luqood ku hadlaya: English, Somalia, Arabic. Laakiin main theme wuxuu ku socdaa Soomaaliya. Soomaaliya weliba aad cajiib oo aad aad u jaban.
Dr. Leith, inagoo fadhiisanayna, dadka Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin in aysan fududayn in qof Soomaaliya uu buug dhan oo encyclopedia ah qoro, maxaa yeelay waxaaba inagu yar buugtii kale ee cilmiga ahayd alifaadeeda. Buuggan ma mid ka soo burqaday baa maskaxda Dr. Leith, mise waa mid cidi la qortay, mise waa mid uu soo tarjumay?
Buuggan haddaan runta u hadlo, from A to Z, bilow ilaa dhammaad, hadday noqoto qaabeyntiisa, hadday noqoto designkiisa, hadduu noqdo qoraalkiisa, waxay dhammaanteed howlan anigu inu isu taagay siduu u dhan yahay. Haddii wax layska tarjumi karo oo dhici karta in wax layska tarjumo, waxaa wax badan baa lasoo tarjumi lahaa oo culumta la xiriira, laakiin waxaad qoraysa waa inaad background leedahay. Rag badan oo ashraafan way ka marqaati kaceen oo waxaa u horeeyey Dr. Yaasiin ood akhrisay gorfayntiisa ood ka heli kartaan haddaad imikaba eegtaan saxadoon.com. Haddaad fiirsaan waad arkaysaan channel keliya caafimaad ka sheekeeya ee ku hadla afka hooyo. Marka siduu ka marqaati kacay Dr. Yaasiin, nin kaloo odayoo Kelly Williams ay dhahaan, isaguna labka wada shaqayn jirnay, waa ka yiri waxaan hubaa oon ku qanacsanahay in uu macluumaad muhiima soo kordhin doono tan la xiriira sayniska iyo caafimaadka. Marka waxay hawl dhammaanteed anigan isu taagay. Runtiina in wax la qoro ood ogta oo hawl sahlan ma ahan. Nin odayaan ku dul akhriyay maalmo ereyo ka mid ah, isaguna wuxuu igu yidhi wax science ah oo afka hooyo lagu dhigay oo sidan loo dhigay maynaan arag weli. Waan raggii manaahij Soomaaliya qori jiray ninka sidaa oranaya. Marka Almis Medical Encyclopedia waa laga wada markhaati kacay. Allah noo barakeeyo.
Waa tahay. Buugga markaan aniga naftarkayga aan arkay, waa buug ereyada sharaxaya. Anigu waxaan aqaanay dictionary oo ama Soomaaliya ku qornaado ama Ingiriis ha ku qornaado. Marka buuggan encyclopedia muxuu kaga duwan yahay dictionaryga?
Waa runtaa, dad badan waa isku qaldaan dictionary, encyclopedia. Dictionarygu wuxuu target gareeyaa erey keliya, laakiin encyclopediaha intii dictionarygu sameeyey wuxuu ku daraa inuu raaciyo ereyga wax allaaliya wixii kusoo yimid amba ka hadlaya Qadiyada ayadaa, matalan haddii uur maanta laga hadlayo kale, uur amba hooyo laga hadlayo, waxaa la keenayaa aabbihii, waxaa la keenayaa galmoodkii, waxaa la keenayaa dhiiggii, waxaa la keenayaa dhalmadii, waxaa la keenayaa nuujintii. Yacni mawaadiic ciidaa ka badan buu isaga booday. Wuxuuna u samaysan yahay qaab articles ah oo yacni qoraalla ah. Waan jeclaan lahaa inaan erey laba idin akhriyo, laakiin de waxaad moodaa waqtigii inuu ciriiri yahay.
Waa akhrin kartaa.
Haddaan erey laba akhrino ama erey keliya. Xertaan daynina akhriya.
Waa tahay. Doctor Late, buug marka waxaa sheegtay from A to Z, maca designinka, maca waxoo dhan in aad adigu qortay. Waxaadna ku qortay alphabetical English. Qaabka aa u order garaysay waa alphabetical English. Haddana waxaa u adeegsatay af Soomaali ahaan oo waa buug ku socda audienciga Soomaalida. Maxaa u adeegsan weyday higaada Soomaalida ee ba ta ja xaadi? Maxaase u moodayay?
Horta maadaama wixii ay cilmi yihiin, haddana la raba in afkii hooyo lagu dhigo, waa runtaa, way wanaagsanaan lahayd in wax walba afka hooyo loo rogo. Taa waxay saan isleeyahay waxay noqon kari lahayd haddii annagu aan nahay dad Soomaalida dad isku filan, at least sida Turkida oo kale, buuggii caawa soo baxa adduunka maalinta xigta afkoodu ku qoran yahay, afkoodu ku tarjuman yahay. Marka luqad kale uma baahnaba. Laakiin innagoo kale, maadaama aan iska nahay dad aanan meel laba socon, amba afkoodii iska yahay af aan sidaa u buurnayn, amba aqoon badan oo aanay jirin, mar walba waxaan ku qasbannahay inaan afkii kale ku tiirsanano. So alphabetically ma anu waxaan oran lahaaba aqoonta cilmiga ah, waxaan STEM-ka yidhahan, science, technology, engineering iyo mathematics, waxaan oran lahaa haba lagu dhigo afka Ingiriisida. Xataa iskuulladeena caadiga afka Ingiriisida lagu dhigo. Marka ardaygan luqad gooniya luqadda af Soomaaliga ha loo dhigo, amba luqadii kale Carabi uu dhiganayo, iyo marka maadooyin kale sida diinta oo kale iyo maadamaadaha loogu dhigo. Laakiin waxaan wax ku barano ha noqdaan afka dunida la saan qaadi kara. Ciladeedana waa caddaa, waan keeni karaa. Hadda raggii dhakhaatiirta ay ka baxay jaamacadahan, markay dibadda tageen, imtixaanada caalamiga way ku baasi kari waayeen because ma haystaan backgroundka afkii, ma haystaan. Af Talyaani wax ku barteen ama af Carbeed wax ku barteena laga yaaba. So ardaydeenna markay wax ku bartaan afka dunida laga yaqaano, way u fududaanaysaa inay markiiba la sanqadaan dunida kale.
Laakiin dad baa jira afafkooda wax ku barta. Hadda waxaa Turkida tusaale u ah oo dalka joogta, xataa dawadoodu leafletigu ma lahan, af Ingiriisi kuma qorna. Marka maxaa ku doorbidaysaa in uu
Waan sheegay, waxaan ku yidhi haddii aan nahay dad awood leh oo awoodi kara inay aqoontii transmit gareyn sidii ay soo bedelaan, oo matalan buuggii dunida kasoo baxa maanta nooc raba ahaadee subax dambe la heli karso afkeena ku dhigan, dad aqoonta ay awooddaa leh, yani waxba kama duwana, waxba kama liidana Turkida iyo wixii lamid ah, Norwegianka kale iyo afkooda wax ku qortaan, Swedishka afkooda wax ku qortaan. Laakiin markay noqoto inaad sideenna Soomaalida oo kale tahay, oo dee lagaba yaabo inayna meel laba u socon, waxaan isleeyahay armi fiicnaan lahayd in ubadkeennu ay afkaa dunidu u badatay wax ku bartaan, si ay hadhow oola saan qaadaan ummadaha kale, u fududaatay inay la saan qaadaan ummadaha kale.
Waa tahay. Ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadaha ku jira, qaarkoodna ay halka fadhiyaan, waxay dhibaato fara badani ka haysataa helista buug cilmi ah oo ku qoran afkooda hooyo. Buuggan maadaama uu yahay buug aad ugu talagashay in ay ka faa'iidaystaan ardayda Soomaaliyeed, qaab noocee ah buu u anfici karaa ardayda jaamacadaha dhigta?
Adduunka anigana ka imid, muddo waxaan dhigayay maadada la yidhahdo life science ama biologyga. Ardaydeena Soomaalida oo luqadaha kale wax ku barta amba heli karin inay fursado u hela inay luqado kale wax ku bartaan, waxay ahaan lahaydba dee ahaataybe way haystaan kuwa fursaddii, laakiin kuwa xaggeena jooga, kanoo kale laga yaabay inuu caawin kari lahaa halkay u socdaan. Laakiin aniga 99.9 waxaan kula talin lahaa ardayda inay afka Ingiriisida xoogga saaraan, si mar walba ay ugu fududaato inay dunida kale la saan qaadaan. Kan wuxuu iska noqon doonaa un xoogaa yaroo Barataare, laakiin dee u malayn maa inuu aqoontii oo dhan u dhammaystiraya, gaar ahaan ardayda fasalka 7-12 kay dhahaan, toddobaad ilaa 12aad, amba ardayda labada sano horta jaamacadda ku jira. Laakiin mar walba waxaad u baahan tahay inaad xoogga saarto tii ay ahayd iyo halkii loo socday luqadda Ingiriisida.
Waata Doctor Leth, sida dadka ku yaqaanaa ay og yihiin, ma tihid dhakhtar dadka daweeya. Haddana waxaad qortay buug caafimaada oo weliba caafimaad keliya aan ku koobnayn, encyclopedia oo xataa dhakhaatiirtu ay adeegsan karaan. Marka sidee isu qabanaysaa? Qofkan dhakhtarna ma aha, buuggaa dhan ee cilmiga ee medicinka ahna waa qoray oo isagu dadka ma daweeyo.
Marar badan waxaad arkaysaa waxay yidhahdaan nidaamka waxbarashada ee dunidu uu kala duwan yahay. For example, hadda halkan markaad timaado kale, waxaad maqlaysaa qofka waa dhakhtar dadka daweeya, oo waxaa dhici karta 5 sannadood inuu iskuul dhigtay, amba 4 sannadood dhigtay, amba 5 sannadood badha sanad dambana isbitaalku u shaqo tegay. Qofkaas exactly waxa uu yaqaano marka loo eego teena xaggaas way ka duwan tahay tubtaan u marayno inuu isagu aan qaadno dariiqaduu qaaday. Tusaale, haddaan mathalan raba inaan aado, hadda waxaan aado biomedical engineering, waa inaan horta aan MD ahay. Regardless inaan aado, waxay yidhahdaan inaan imtixaanka qaato amba laysinka soo qaato amba aan ii sheegeena dhakhtar noqdo marka lagaba soo tago, laakiin waa inaad qaadataa premed waxay dhahaan ama biochemistry wax lamid ah oo kaa dhigaysa inaad exactly taqaano ninka dhakhtarka aaday MD-ga 5ta sano hore isbitaal ka shaqo tagay intuu yaqaano iyo ziyaada inaad taqaano. Marka lagumaba ogolaanayo haddaadan haysan, shuruuday ka mid tahay, haddaadan haysan pre-medkii ma aadi karti graduate school oo ama biomedical engineering ama xataa biomedical informatics waxay dhahaan, amba xataa tanan iminka sameeyey CBRN-ta, shardigay kaaga dhigayaan inaad haysato full pre-med oo ah inaad dhakhtar tahay.
Waxaynu ognahay buuggan waa editionkii koowaad oo aad soo saartid. Inta badanna waxaa dhacda buugga marka uu first edition yahay oo markii koowaad la qoro, mararka qaarkood lagama waayo khaladaad, ha ahaato higaada, ha ahaato mataqaanaa alphabetical orderka, ama ha ahaato khalad kale oo typing error ah. Wax khaladaada ma ku jirtaa buugga, ama dadkii akhriyay ma kula soo wadaageen wuxuun talo oo la xiriira waxyaaba ku jira?
Waa runta, marar badan waad arkaysaa marka waxay yihiin buug markuu yahay first edition amba daabacadda koowaad khalad lagama weynayo, gaar ahaan higaada, walow Dr Yaasiin oo kale iyo ragga la midka ay aada uga sheekeeyeen in sida ugu badnayd loogu dadaalo buuggan in khalad laga ilaaliyo. Haddana sidaasay tahay way ku taliyeen in ereyada qaar dib loo eego, weliba ereyadaan ahayne erey maalan marka la sharaxayo kale in macnihii hore lagaga boodo halkaad is leedahay dadku way garan karaan amba way fahmi karaan ereyga macnihiisu wuxuu yahay. Mathalan markaan ka sheekeynoo kale sankoo kale markaan ka sheekeyno, meeshaad sanka oran lahayd haddaad jidhiba u boodo inaad sanka wuxuu yahay, xubnaha kaloo ku xiriirsan yahay iyo meeshu jirka biniaadamka kaga yaalay iyo siduu u shaqeeyo aad gasho, wuu ku dhihi karaa qofka, "Okay, erey ahaan maadan u sheegin nose wuxuu ahaa sanku." Yani waxyaalaha Dr Yaasiin uu focus saaray ahayd amba uu aad iila wadaagay markaan ka hadlaynay taa. Marka wuu jiraa khalad. Marka dambe aynu insha Allah tacaala qori doonana, marka dambe aynu sawirada ku dari doono idanka Ilaahay, baynu insha Allahu tacaala qaadsiin doonaa tubta inaan dib u saxno markan insha Allah tacaala.
Waata intii aan akhrinayey gorfaynta uu ku sameeyey buugga Doctor Yaasiin, laba wax buu tilmaamay, laba criticize baan ku arkay. Mid wuxuu ku tilmaamay in ereyada qaarkood ee af Soomaaliga aad erey bixinta aad u adeegsatay deegaamada qaarkood in ay ku kala duwan yihiin, sidaas daraadeed loo baahan in dib loogu noqdo, sida hadda smallpoxka oo kale iyo cudurradaas. Sidoo kale criticize kale buu sameeyey, wuxuu tilmaamay in buugga si wanaagsan aad u qortay, laakiinse meelaha qaarkood micnihii aad soo hormarisay halkii aad ereyga soo hormarin lahayd. Labada arrin soo aragtaa?
Tan uu ku tilmaamay wadaadka afguriga Soomaalida, anu halkan aan ku dhashay runtii, af Soomaaligana waa waxaan isku dayay inaan xoog u barto Oo xoog u raaraadiyay, laakiin may ahayn wax takhasuskaygana muu ahayn, aqoon gooni iskuul u aadayna may ahayn. Marka tan ereyga lagu boodayay sharaxaadda iyadii oon ereygii la xusin hore aan u sheegay, meelo qaar way jirtaa oo halkii aan markaan raahno nose oo kale amba iloo kale aan isha oran lahayn, aan horey uga boodnay inay araggii waxyaalaha qaabilsan tahay. Taa iyada meelo dhowra wuu ii sheegay, dib aan u qaban doona insha Allahu tacaala. Laakiin afguriga dee lagama ilaalin karo inaad ereyada qaar isticmaasho. Laga yaabo qaarna afguri u arko, qaarna laga yaabo inay yidhahdaan tan afguri mehe, dadka hore inay udhexaysaan qof walbaa garanaya. Marka af Soomaaliga naftiisii baa dhibaato ka taagan tahay. Marka iyadna inaan xoogaa dul qaadanay u baahan doontaa bay ila tahay.
Waa tahay. Doctor Leith, buuggan Maraykan baa kusoo qortay, Soomaaliya keentay, waxaa masaafada dheer ee aa soo safrisay way muuqataa. Sidoo kale waxaa laga yaabaa dadka qaar inay isweydiiyaan, bal Doctor Leith buuggan yuu ugu talagalay? Ma ardayda Soomaalida ee Maraykan joogta af Soomaaliga aqoonba, mise kuwa dalkaba jooga? Marka horta audienciga buuggu waa ayo? Sidoo kale dadka caadiga ah ee aan caafimaadka baran laakiinse xarumaha caafimaadka ka shaqeeya, sida turjumaanada oo kale, ama ha ahaadaan dhakhaatiirta iyagu naftarkooda, ma adeegsan karaan buugga? Yani ma mid arday uun cid uun u xayndaaban ba, mise waa buug furan oo?
Buuggan aad oo mahadsantahay, soo cajiib weeye. Buuggan horta qormadiisa waxay ku dhalatay oon bilaabay 2019-kii bishii Oktoobar, markaan shaqadeedii isaga tegeen fasax ka qaatay. Waxaan ku qoray magaalo la yirahdo Çeşme oo Izmir magaalo dhow jirta 100 kilomitr iyo wax lamida. Marka 9 bilood iyo maaqan waxay ahayd 10 bilood baan ku sameeyey. Cidda loogu talagalay qof walbo afka hooye ku hadla, af Soomaaliga ku hadla, weliba af Soomaaliga basiidka uu ku qoran yahay, af Soomaaligan jaban uu ku qoran yahay yariiska garan kara ama fahmi kara ayaa horta loogu talagalay, gaar ahaan ardayda saan sheegay 7 to fasalka 7 ilaa 12aad iyo labada sane u horeysa ardayda jaamacadda dhiganaya caafimaadka baa loogu talagalay. Waxaan ka maarmi doonin buuggan qolyaha tarjubaanada ee ii sheeg jooga xarumaha caafimaadka, amba adeegyada bixiya, amba kuwaa la yaala. Marar badan waxaa arkaysaa qof inta ilig laga bixin lahaa, ilig loo gelin lahaa, ilig kale laga bixiyey because of tarjumada xumadeed, yani luqadda siday dadka u tarjumayaan. Qof baa isbitaalku wuxuu yimid in ilig loo geliyo, markaasaa ilig laga bixiyey, yani shay qariib. Qof kale isbitaalku yimid, waxaa la siiyey suboostadan xagga dambe la isaga daweeyo oo laga isticmaalo, markaasaa afka laga siiyey, daqiiqadu bambeer la ekaada qofkii. Marka waxyaalo badan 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 oo waxaa arkaysaa aada qariib waa markaad meelahaas marayso. Taa iyadaana waa daruuri. Waan la hadalna xataa wasaaradda caafimaadka Minnesota, way qaateen cadad fiican oo buugga ah. Meelo badanna wuu yaalaa buuggan, Xamar keliya ma ahan. Xamar iyo Soomaaliya dadka afka hooye ku hadlayay baahida ugu badan uu qabay baa jooga. Marka sidaasaan u jeclaystay inuu halkan, laakiin waa meel baa laga heli karaa. Haddaad eegto saxadoon.com eed fiiriso meesha buugaad ka iibsan karto, waa arkaysaa meelahoo dhan adduunka meeluhu yaallay, meelaha laga heli karo.
Waa tahay. Waan la wadaagi doonaa kasoo qaybgalayaasha iyo audienciga daawan doona programkaba sida lagu heli doono buugga. Hadal nin badiyey ma wada oran, nin yareeyeyna kama wada tegin. Waxaan jeclaan lahaa bal markan annagu inaanan hadalka ku dheeraan, laakiin audienciga aanu usoo gudbino bal su-aal iyo labo ciddii qabta ee doctoorka weydiinaysaa. Waa tahay. Waxaan filayaa inaysan jirin mataqaanaa cid su-aal qabta. Gabadhaas, haye haye.
Oo su'aal cajiiba runtii. Dumarka iyo ragga, waxaan isleeyahay kolley markii laga hadlayo caafimaadka dumarka iyo ragga oo marka laysku daro waxay ugu yeeraan human amba aadani. Marka xubin walba oo jirka bini aadamka ka mid ah, Xubin xataa haddaadan iskuul aadaynin oo iskuul aadan dhigan, caafimaadka xubin walba oo jirka bini aadan ka mid a si toos uga hadlayaa. So qofka hadduusan xataa iskuul aadin amba iskuul aan udan ka lahayn, wuxuu uga faa'iidaysan karaa inuu isaga lafihiisii, ma garatay, inuu lafihiisii dib u barto iyo cidduu yahay iyo nooca uu ka samaysay. Marka rag iyo dumar labadaba waxa weeyaan si wanaagsan buu uga hadlaya, insha Allah. Waa mahadsantahay, su'aal adag ahayd.
Mahadsantahay iga jawaabtay. May waxaa jiraan tusaale hadda ani camal shalay kalkaala aaday, qanjir oo ku yaala cunaha hoostiisa oo la dhahayo hypothermic, ma aqaan si fiican uma aqaan, laakiin thyroidkaas iga xanuunsanaya. Marka waxaa la inta badan wuxuu ku badan yahay dumarka. So maalin aan Googleka geliyo, waa fiiriye, diet gooni uu leeyahay, cuntooyin qaaraa dhibaya. Dhakhtarkii laba mara u laabtay, waa weydiiyey, wuxuu yiri may cunto qaas ma jiro, waxa spicyga ah iyo waxaas le iska kala daa. Laba dhakhtar oo kala tagay, qof walba si toosan wax musan igu sheegin. Kaliya daawa lii soo qoray, waxaa lahaa daawadaas joogtay wad. Waxaa dhahay ilaa meeqa bilood? Markaasaa wuxuu i dhahay forever wad, adi iska wad. Waxaa dhaha sokora qaba, dhiig karaa qaba. Macquul maha inaa wadaa dhahay. Waxay noqotay aanan raadiyo, waana taqaanaa Googleka markaa gashid waxba raadisid, wuxuu kuleeyahay at least waad dhimanaysaa cudurkaas, kansarka camalaa kugu dhacay oo sii socdaa lagu leeyahay. Cudur walbaa Googleka gelisid dhimasho kuu geenaa.
Ugu dambeynta.
Ha, markaa daktarkii u tagtid wax weydiisidna wuxuu kuleeyahay way wax weeyaan maxaan kaniinigan wad, iska wadaa lagu leeyahay ilaa didee may ada wad baa joojin, toos u wad. Marka dhibaatooyinkaas camal aan haysato oo daktarku wax fiican kuu sharxi maayo, si fiican wax kuugu sharxi maayo. Haddaad raadisid adigana waxaa noqonaysaa hawadaa ka bixaysaa, walwal iyo stress aa ku dilaya.
Ha, maanta waa runta. You're right. Sax waa. May hadda markaad eegto bini aadankii ragga iyo dumarka, markaan nambarada isu celcelin intooda badan 70, 85 to 95, waxaad moodaa organada inay isaga mid yihiin marka laga reebo dee tan female ahaanta u goonida marka laga reebo. Marka waxaa ragga dhiba dumarka way dhibayaan, laakiin xubin walba oo jirka bini aadan ku taala si gooni inooga hadla. Marka I hope inaad dib u eegto, insha Allahu tacaala.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Aad iyo aad baad mahadsantihiin kasoo qaybgalayaasha madashan quruxda badan. Waxaan u mahad celinayaa Astaan oo hoolkan aan uga baranay inaan waxyaabo kaleeto uga soo qayb galno, inaan caawa ku gorfaynano ama u fadhino Professor Doctor Leis oo soo bandhigaya buuggiisa iyo akhyaarta caafimaadka iyaguna u yimaadeen inay dhegeystaan buuggiisa. Doctoorka waxaan weydiinayaa, horta wuxuu noo dhiirigeliyay dhakhaatiirta dhalinyarta uu ku dhahay waa inaad barataan luuqadda Ingiliiska oo priority koowaad ka dhigataan si ay waxyaalo badan ugu fududaan. Haddana professorka buugga wuxuu ku qoray oo kusoo bandhigay luuqaddii Soomaaliga inuu waxyaalo badan ku saaray. Maxay tahay faa'iidada maadaama leedahay luuqadiina ka tago oo luuqad kaloo Ingiliisha aad iyo aad u barta, waqti ku bixiya? Maxay tahay faa'iidada ardayga maanta ugu jirta medical studentiga buugga inuu dib ugu laabto? Waa su-aasheeda koowaad. Su-aasha labaad aan weydiinayna waxay tahay, medicine marka ardayga uu baranayo ama caafimaad uu baranayo, waxa ugu weyn waa medicine, waa 6 years up to 7 years marka Soomaaliya la joogo. Marka waxaad siisay priority koowaad buuggan markaad qoraysana labada sane ee ugu horeeya, ayadoo aan ognahay labada sane ee ugu horeeya in ay iskaba yihiin basic oo waxyaala waaweyn ayna ku qornayn. Maxaa kaaga diyaarsan oo aad rajeynaysaa inaad usoo diyaariso waxyaabihii cilmiga ugu fiicana ama ardayga la dhihi karo medical student wuu noqon karaa, maadaama ay tahay 3 sane ee ugu horeeya? Maxaa sanadada dambe ee ardada caafimaadka baranaysa u qorshaysan oo aad ugu talagashay oo usoo bandhigi doontaa? Aad iyo aad waa mahadsantahay, professor.
Masha Allah, masha Allah, su-aal cajiib waa. Horta ma dhihin ha laga tago afka hooyo. Afka hooyadu waa afkeenii. Qofka markuu afkiisa yaqaano af kalena wax ka qaban karaa. Laakiin hadalkaygu wuxuu ahaa, maadaama inagu aynan lahayn awood aan aqoontii oo dhan afkeenna ugu raro amba afkeenna ugu bedelno, waxay ku habboonaan lahayd dee ummadaha horsocodka ah armaynu dhinac soconnaa oon la soconnaa iyaga. Saasun bay ahayd. Kaygan yar caatada waa barataarun xoogaa yaroo inuu yarahe ninka amba ardaygaa barataaro labada sane u horeysa, gaar ahaan terminologyga, walow everything uu ka hadlayo caafimaadka la xiriira, haddana waxaan isleeyahay armay xoogaa yar u noqotaa un barataar. Laakiin afka Ingiriisida meelaha challengega xooga badan uu ka jiro amba loolanka adag ka jiro markay tagaan inay dadka garan karaan luqadda. Marka lagu yirahdo GRE lagaa qaaday examka oo intaad imtixaanka 10 jeer ku dhacdaad quustad, marka dambe India iska aado oo dalkaa u doonto waxbarasho. Yacni marka meelaha challenge uu ka jiro qofka tagaa garan kara luqadda Ingiriiska macnay leedahay. Laakiin luqadda Ingiriiska waxay luqadaha kala dheer tahay malaha, waana laga batay un bis.
Marka majority-ga maamulaya minority-ga, intaa un wey, ziyaado kale ma jirto. Maxaad ka damacday waxaa ardayda ii sheeg wixii ka sarreeya labada wixii ka dambeeya labadaa sano? Wallaahi haddii aan isu tagno oon isu tagneen, gacmaha isqabsaneen, macna innaga isu samaynay, innaga aan isna buuxino oo innagu is aamino, waxaan samayn karnaa waxaan madaxa ay geli karin. Laakiin dee innagii baa kala qaaran oo meel aan u soconay inaan garanayn. Marka tawfiiqda Allah waafajna waafajiyo, laabahoodana burcada Allah isu mariyaa la oran jiray dee. Ilaahay burcada isu kaaya mariya insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxaa Cabdinaasir Ismaaciil. Waxaan doonayaa inaan doctoorka laba su-aalood oo yaro koobkooban weydiiyo. Marka hore waad ku mahadsan tahay dee buugga Soomaaliga ku qoran ee aada bulshada Soomaaliyeed ee qaar dalkoodii ka dalaabeen, qaarna ay afkiiba ka dalaabeen, aada maaragtay dee isku dayday. Mahad celin ka bacdi, su-aasheeda hore waxa weeyaan, maadaama buugga aada ugu talagashay arday Soomaaliyeed, badidooduna ay joogaan Soomaaliya, ma la dhihi karaa in haddiiba uu Soomaali buug yahay, intii Soomaali lasoo horumariyo, afkii Carabiga ahay oo diinteenna inuu ka turjumayana aynu ka labaad ka dhigno, Ingiliishkana aynu ugu dambaysiin lahayn, si aynu afkeena Soomaaliga aynu uga dhigano mihnada koowaad? Taas waa qodob. Qodobka kale ee aan weydiinayo waxa weeyaan, haddiiba aynu aad adiguna dee dhakhtarkii qoray buuggan tahay, ma la oran karayaa inaynu la tagno wasaaradaha oo kale, waxbarashada oo kale, in la yiraahdo ha la dejiyo erey sayniseed, haddii uu horey u jirayna in haddeer dee lasoo bandhigo oo lagu dejiyo culumtii ama sayniskii, maadaama aan laga maarmayn oo dee dalkuna uu ku socdo inuu dee dib u soo kabasho weyn oo xagga caafimaadka horumar badan uu haddeer uu kasoo muuqanayo? Labadaas su-aalood waan ku weydiina, waa mahadsanta.
Jazaak Allah khair. Tan arbaan Carabiga hormarinaayoon afkeena hormarinay, Carabiga ku xiijinayo, saas nidaamkaas tartiibkaas hayte. Mar walba waxaan ka duulaynay waxay ahayd aqoontana ay ku qoreed afka Ingiriisida. So marka afka Ingiriisida ay ku qoran tahay, Carabigana isaga daro, waxaan ugu daray dad badanaa jiro oo Soomaalida oo beryahan af Carbeedka aada ugu badan. Waxaan islaa kuwaasna armay xoogaa ka iqtibaasaan waxyaro maaragtay. Af Soomaaligana waaba keenay, Ingiriiskana mainku waa meeshaan ka duulayn. Marka tartiibkaas ma umalayn dhibaato badan inuu keenaya, laakiin tan la xidhiidha ma jiraan wax horoo lagu qoray cilmi. Waa jiraan buugtani manahajta dhan science kulli waxaa lagu qoray af Soomaaliya lagu qoray, laakiin af Soomaaligii waagaa la qoray mar baa la qoray, kadibna waxba laguma darin. Ani hadda matalan buuggii life science-kan dhigaya soo 10 qayb loo qaybiyey, halkiiba waa 1000 page ahaa, 1000 bog oo sawiradiisii wixiisa wata, baynamaa kii hore oo wasaaradda waxbarashada ay samaysay laga yaabo inuu ahaa 150 page, 200 oo page oo wixii ku qoraa bay ahaayeen. Yani wax inta maalin la dhigay aan dib dambe loogu laabo. Laakiin waxaan idhi weli haddaan annaga isu tagno, macallimiin badan aan haysanaa oo adduunka oo dhan jooga, haddaan isu tagno oon awoodeenna midayno, caqliga cilmi keenno, dhaqaale macno male waa la helayaa. Waan ka bixi karnaa, waana samayn karnaa manhaj fiican oo ubadkeena wax ka bartaan. Waxaan ku darayaa taas, haddii aad hayso buugaad qortay oo caafimaada amba science amba technology amba physics, chemistry, biology, wuxuu rabaa noqdo, buug cilmiyeed qortay, anaa daabacaya insha Allahu tacaala, ila soo gaadho. Wixii hadhow kasoo baxana adaa iska laadaa qaadanaya. Jazaak Allah.
Waa tahay. Audienciga mar kalan usoo laaban doonaa, anigoo kusoo gunaanadi doona laba qof oo audienciga ka mid ah, balse intaanan audienciga u gelin, waxaana la jooga qeyb ka mid a martida oo ay ugu horeyso bahda caafimaadka iyo bulshada rayidka ahba. Waxaan rabaa markaa laba shakhsi oo ka mid ah inaan kelmad siiyo. Shakhsiga koowaad waxa weeye Doctor Yaasiin Maxamed Nuur oo ah guddoomiyaha Life Belt Alliance, inuu kelmad halka ka jeediyo 2 daqiiqa ah.
Asalaamu calaykum. Dhakhtarka iyo martidaba waa salaamaya.
Magacayga waa Doctor Yaasiin. Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed kadib waxaan sameeyey public health oon Pakistan ku sameeyey. Marka waxaan ahay takhtar aan dadka daaweyn, laakiin communityga daaweeya si public health ah. Buuggan caatada ama dhiganahan caatada ahi waa 8500 oo term oo aan erey ahayn, term ah oo ereya badan oo la isku daray ah. Aniga wuxuu iila egyahay buug aad u culus oo xataa aniga igu culus, inkastoo 40 sano laga joogo markaan jaamacadda dhameeyey. Marka laakiin waxaa inoo taallaa innaga inaanu maaragtay simplified Elmis Medical Encyclopedia ka fakerno oo aan xoogaa bal sahlno approachka la isticmaalayo, systemka iyo habka loo qoray. Xoogaa baan xalita galay oo aan ka akhriyey. Waa aada u mahadsan yahay doctorka iyo dhakhaatiirta kale oo la caawintay. Waxayna dhiirigelinaysaa dad badan oo aan waxba qorin intaasoo sano iska taagnaa. Abwaanadii horoo yaallay ama dictionaryadii horoo yaallay aad bay u kooban yihiin. Haddaad akhrisidna Soomaali aad ku qanacdid kuma qorna. Ilaa intaan arkayay af Soomaali, dictionary kasta waan akhrinayay, buug kasta af Soomaali lagu qorana waan akhrinayay, mana arag af Soomaali aan ku qanco, aan ku farxo sida uu qoran yahay. Xalay markaan akhriyay Soomaali waaweyn oo iga waaweyn xataa anigaan ku arkay oo maaragtay u baahan in la simplify gareeyo. Thank you.
Aad mahadsantahay, shukran lak, mahadsanid.
Sidoo kale waxaan kelmaddii u dambeysay iyaduna siinayaa martida Sheekh Cumar Maxamed Faarax oo isaguna nala joogo halka fadhiya in uu bal isna kelmad yar.
Bismillah.
Caadi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta farxad bay ii tahay inaan kasoo qayb galo xafladan aadka u quruxda badan ee Astaan TV ay noo astaysay. Ilaahay baana soo gaarsiiyey heerkan, macnaha wixii lasoo maray iyo sida xaaladdu ahaan jirtay, yani waa heer aada u wanaagsan. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inaysan maskaxdooda kusoo dhacaynin in xaflado noocaana iyo qaab noocaana iyo shaqo noocaana ay Xamar ka socoto. Runtii waxaan leenahay Ilaahay idiin ziyaadiyo, waa idinkaga abaalhaynaa, waan ku mahadsantihiin. Tan labaad, qoraaga buugga iyo buugga waa igu cusub iyo dadkaan lamid ahay, laakiin qoraaga waa rag hore waxaan nahay isla soo jabay. Anigoo gobol ka imid, ariga iyo geel iyo asagoo reer Xamar ahaa ayaa waxaa isla deganaan jirnay Wardhiiley. Dadka reer Wardhiiley waxaa laga yaabaa gartaan haddii aan la idmo. Wardhiiley wasaaraddu waa, inta kale wakaaladu waa, ma xasuustiin?
Maasha Allah.
Marka buugga runtii dadkii Xamar kusoo dhaweeyay ayaan ka mid ahaa, dadkii ugu horreeyay oo gacantooda galay, maadaama aan qoraaga saaxiibo hore ahayn, dadka Doctor Cilmi. Marka buuggu aad buu ila qiimo badan yahay. Sababta qiimihiisa kor u qaadaysana waxa weeye, wuxuu ka hadlayaa waa caafimaadka bini aadamka, waana shay ugu qaalisan nolosha bini aadamka in laga hadlo, leanna qofka intuu nool yahay wuxuu u baahan yahay waa caafimaad. Markuu dhinto qofka Ilahay baa la xisaabtamaya, camalkiisa ka horreeya, laakiin adduunka intaan ku noolnahay caafimaadku waa muhim, sida uu ka dhawaajiyey waryaheena. Sidoo kale wuxuu ka hadlayaa caafimaadka keliya maahane, cudurradii buu ka hadlayaa. Wuxuu ka hadlayaa diseasekii ama jermiskii, wuxuu ka hadlayaa bacteriyadii, wuxuu ka hadlayaa waxyaalo badan. Haddaan tusaale usoo qaato, meelaha ugu horreeya waxaa ka mid a oo aan akhriyey qaniinyada oo kale. Dad badan waxa laga yaabaa inaysan fahmaynin, weliba dadka magaalooyinka ku koray ama meelaha qaarkood. Waxaa laga yaabaa bahalka ugu sunta badan inuu sida ugu ciyaaro toyga ilmaha ugu ciyaaraan oo kale. Aniga aabbaana waa dareemi karaa, macnaha bahallaha sunta ma fahmaya dadka qaarkood. Waxaa jira bahallo qofka haddii qaniinaan, maca salaama. Tusaale waxaan usoo qaadan karaa, hadda ka hor nin oday ah ayaa wuxuu arkay neef geel ah, wuu dhintay. Mid kalaa yimid, wuu dhintay. Mid kalaa yimid, wuu dhintay. Wuu fadhiyaa, waa intuu fadhiyey dhowr neefoo gaala dhimatay. Yaa fahmi kara intaan intaas arrintaas? Ya yani wax lagu dhuftay ama qof bini aadan oo la falgalay ma jiro geelaas. Odaygu wuxuu yidhi neefka geelaha u dambeeyey ha la fiiriyu dhah. Marka kulligood waxay u dhimanayeen, tusaale ahaan raba inaan kugu sheego, laf ayaa meel taallay. Marka geelo lafaha waa cunaa, inaad ogtihiin kala maqaano, kolley fitamini ku jira dartood geelo lafuhu cunaa. Marka laf meel taalla ayaa waxaa ku jira bahal la yidhaahdo marsoobax madaxiis.
Waa la kala jaray, laftuu gala madaxiisii meeshaas ku jiraa. Marka geelu markuu lafta cun maago, isagaa taabanaya. Neefka geela boqolaal kiila dhul ku dhacaya soo meyda, xataa lama birayn karo. Marka odag wuxuu yidhi lafta ha la fiiriya. Haddii la fiiriyey, madax mar soo baxa ku jira. Marka qaniinyada waxay ka mid tahay waxyaalaha ugu dhibka badan oo Mr. Cilmi buuggiisa ku qoray iyo waxyaalo badan oo ka mid ah. Marka buugga waa buug aad u qiimo badan dhinaca maadada buugga uu ku qoran yahay marka laga hadlayo. Sidoo kale waxaa qiimihiisa kor u qaadaya, wuxuu ku qoran yahay saddex luqadood oo kala ah afka Ingiliishka iyo afka Carabiga iyo afka Soomaaliga. Marka baahida aan u qabno waa annaga in maadada cilmiga ay nagu soo gaarto afka Soomaaliga. Taas way midda muhiimadda koowaadna siinaysa. Laakiin marka laga hadlo afka Carabiga, sababta waxa weeye afka Carabiga wuu ka hodansan yahay Ingiliishka iyo Soomaaliga labadaba. Waa af soo jiray 1500 oo sano, waa af Ilaahay Qur-aankiisa uu ku ilaaliyey, waa luqadda ugu weyn luqadaha caalamka. Marka waxa weye hal kelma ayaa waxay isu bedelaysaa 12 macno qaadanaysa luqadda Carabiga marka laga hadlayo. Marka way ku jirtaa. Waxaa sidoo kale aad dareemi kartiin inaan nahay anagu dad asalkooda Carab ah oo Jaamacadda Carab ka tirsan, magacyadeeni baa Carab ah, diinteenni baa markaysa luqadda Carabiga ku qoran. Annagii baa laga yaabaa asalkeena inta badan inaan Carab ku noqono markaad muuqaalkii iyo luqadii iyo kulli aad fiiriso. Marka Carabiga wuu ku jiraa buugga ayuu kor qaadayaa. Waxaa kaloo ku qoran luqadda Englishka hadda aan ka hadlaynay ayaan rabaa wax yar inaan ragga qaar la wadaago. Dadka qaar xoogaa waxaa moodaa in Englishka cariiri gelinayaan. Qaaraddan North America oo dhan Englishka ku hadashaa, soo ma? Canada iyo Maraykanka. Luqadda qaaraddan kale Australiana waa English, soo ma? Yurub qayb ka mida ku dar. Waxaas o dhan wax ka duwan aan kuu sheegaa. Marka Chineska iyo Hindida ayaa caalamka ugu badan. Productigooda iyo waxbarashadooda luqadee ku qoran? Waa su-aasha, waa English. Marka sidaasaana challenge badan ula samayn karin. Marka waa inaan qirnaa runta, reality. Haddaanaan qirin, macnaha waxay noqonaysa sheekada. Aqoon-yahanka buugga noo soo bandhiga waa ku mahadsan yahay, laakiin waxaa meesha iga soo baxay hadda warbixintiisii su-aalo aan raba inaan dib ugu celiyo. Wuxuu noo sheegay 11,000 oo aqoon-yahan oo shahaadooyin qaatay. Waxaan u malaynaya wuxuu tiriyey kuwa Maraykanka jooga, laakiin kuweena maada tirin. Marka dadkii aan u haysana xoogaa inay dhaqankii iyo waxyaala badan lumiyaan, wuxuu rabaa inuu dib usoo nooleeyo. Waa ku mahadsan yahay aqoon-yahanka laftiisa oo isagoo inta dhalinyaro ah tegay burburkii kadib aqoontiisii iyo cilmi nagu soo celiyey, wuu ku mahadsan yahay. Laakiin hal shay aa muhiim aan rabaa inaan xasuusiyo. Waxaa laga hadlaya waa cilmi, masraxiyad maaha, taa ogaada. Cilmiguna waa shay dhib badan. Hadda ka hor waxaan tusaale usoo qaadanayaa nin culumaa ayaa kitaab akhrinayay. Kitaabada fiqiga dadka yaqaana, anugu dhinaca looga iyo fiqigan xoogaa dhinacaasaan lagu tiriyaa, ayaa marka kitaabka fiqiga u akrinaya wuxuu gaaray baab la yidhaahdo baabu idaa ra'at. Waxa umala dadka inta badan ma fahmayaan. Waa baabka la yidhaahdo markay aragto. Wuxuu ku saabsan yahay haweenka dahaaradooda markay dhiigga arkaan. Wadaadada loo akrinaya qaar kamid waa ogaayeen baabka ugu dhibka badan inuu yahay, lianna ninka raggaa inta badan markuu kitaabkan akhrisanayo ma garanayo waxa laga hadlayo, dhiiggu iyo siduu ugu dhacayo, waa wax dumar ku dhaca. Marka rag wax badan kama ogaan karaan. Marka waxay iska dhaadhiciyeen inaan sahal lagu fahmayn. Marka shiikhii su-aal ku celiy, wuxuu yidhi: "Shiikhu, adima kugu dhacaa?" Yiri. Ma yiri, annaga ma dhaca, ka bood. Marka markii sun laga hadlayo, qaniye laga hadlayo, bahal laga hadlayo, nuclear laga hadlayo, waxyaalo badan laga hadlayo, bacteria iyo waxyaalo badanoo ma jeclaanaysanaysid, laakiin waxaa u baahan tahay inaad wax ka barato. Marka raalli ahaada, khayr laada siiyo. Asalaamu calaykum.
Jazaak Allah khairan. Jazaak Allah khair.
Waa tahay, waxaan u fahmay biyodhaca Sheekh Cumar waxa weeye dee sun iyo haddaan lagu qaniinin ama nuclear iyo waxa aadan war u hayn, waxa weeye war miyay nagu dhacda oo maya naga gudbiya. Marka buugga ka gudbina weeye, akhriyo fahma xataa hadduusan idinku dhicin. Waa barnaamijkeena waa soo gabagabaysanaynaa. Waxaan filayaa in intiina badan xog fara badan oo buugga ku duugan, buugga naftarkiisa haddii aad heshiin ama iibsatiin aad ka heli doontiin. Balse waxaan isleeyahay audienciga qaarkood ii taageen gacanta. Hal qof ama laba qof bes ayaan ku darayaa oo aan isleeyahay bal su-aalo ha keeneen si aynu ugu soo gunaanaysano. Wiilkaas okyaalaha wata iigu dhiiba.
Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan. Oo ku faraxsanahay inaan idinla joogo halkan. Waxaan salaamayaa bahda Astaan oo mar walba u heelan inay soo haqabtirto programyo aad u qurux badan oo Soomaalida iyo dhalinyarada aqoonta aadka u saaxiibka ah isugu keenta, baraarujisana bulshada. Waxaan usii geli doonaa inaan salaamo saaxiibkay Doctor Laith Ilmi.
Thank you.
Aan aadna ugu hambaliyeeyo buuggiisa caawa oo muddo dheer usoo dhafray ilaa iyo dhowr bilood in uu caawa halkan kusoo bandhigay, hore usoo bandhigay, laakiinse gudaha Soomaaliya markii ugu horreysay ay tahay.
Shukran.
Inuu soo galay. Waxaan rabaa marka dhowr su-aalood inaan weydiiyo oo ah midda koowaad buugga, maadaama buuggani uu yahay kii ugu horreeya oo afka Soomaaliga ku qoran oo encyclopedia oo aad u muhiimsan oo ka hadlaya cilmiga sayniska iyo caafimaadka. 8500 oo term in ka badanaa ku jirta umalaynaa hadda. 8500 ma waxaad ku salaysay cudurrada Soomaaliga, muhiimadda Soomaaliya ka dhaca, mise geographical areaska oo regional ma ku salaysay, mise waxaa weeyaan kuwa ka hadlaya qaaradda Africa aanu ku jirin oo Yurubta iyo America most xoogga aa saartay, mise waxaa samaysay cudurrada Soomaaliya ka dhaca oo Soomaalida aadka u saameeya inaad xoogga focus ka saartay? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad, buugga cilmiga aad u qortay markii laga taga ka gadaale, maxaa tahay reasonka kale ee kugu dhaliyay inaad buuggan cilmiga ah inaad soo bandhigto oo aad Soomaalida la wadaagto? Maxaa tahay sirta ka dambeysa inaad sameyso? Su-aasha saddexaadna waxay tahay, isa saarihiinna waa dareemayaa aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee ku dhaqan cariga Mareykanka. Saa ognaha hadda waxaa ka mid tahay Mayo Clinic oo cilmiga caafimaadka meesha ugu wanaagsan adduunka inaad kasoo shaqaysay. Dad badan oo ka shaqeeya saas oo kale oo waxaa jira jaalkaaga oo kale ah. Maxaa idinku kalifay inaad meeshaas joogtaan? Ma idin qorshaysan tahay inaad dalka kusoo laabataan? Maxaa idinkaga dhegsan inaad dalka markaa shaqada aad ka qabanaysaan, maadaama baahida ugu badan dadka ay qabaan caafimaadka asaas ay u tahay? Arrimo bulshaa jira oo siyaasadda problema jira, laakiin caafimaadka maadaama si meesha ugu daran ay tahay, ma idin qorshaysan tahay inaad dalka kusoo guryo noqotaan, ummadiina u gargaartaan, aad wax ka qabataan caafimaadka? Maasanta.
Maasha Allah, maasha Allah. Su-aalo badan waaye oo dhib badan weliba. Maxaad ta u dambeysaan ka bilaabo, maxaa qorshihiinu yahay dadkiina meelaha jooga? Wallahi dad badana jiro oo hadda iskuullada ka baxaya, qaar ka baxay, qaar aniga mentor ahayaa jira oo raggeedii ah. Qof walba wuxuu soo hadalaya Soomaaliya. Maqaan dad daawateen barnaamij waxaa jira ninka la yiraahdo Raage Omar uu sameeyey oo Road to Minneapolis la yiraahdo. Haddaa YouTube ka fiirsan waa arkaysaan. Wuxuu yidhi dhulkan Yurub aan tegay kulli waxay rabaan inay meeshooda deganaadaan. American tegay kulli waxay leeyihin Soomaaliya u soconaa. Cajalada dad daawataan cajiib ay ahaan lahayd. Marka dadkii way soo wada socdaan kulligood, wayna rabaan waddankiina yimaadaan, laakiin cabsiyaa jirto. Anada markaan halkan imanayay isma lahayn sidanaad arki doontaa, laakiin typically wax totally wax ka duwan wixii aniga madaxayga ku jiray amba aan islahaa waa arki doontaa, wax million times ka duwan aan arkay halkan markaa imid. Marka cabsi noocaasaa jirta iyo derbigaas in la jibiyo la yiraahdo cabsida sheegaysan waxba kama jirto oo dadka loo sheegay inay yimaadaan. Marka taa waa taa. Kooska buuggan waan ka hadlay mar horena waan sheegay, waxay ahayd inaan u helno fund amba dhaqaale aan ku bixinno xarun amba lab caalamiya oo lagula dagaalamo waxa sumowga la yiraahdo ama PCC, Poison Control Center, meel sunta Soomaaliya laga maamulo. Dadkeena waxyaalo yaroo macan lahayn ay u dhimanayaan, halaq yaroo qaniinay oo laga yaabo qofka 10 daqiiqo inuu noolaado amba 15 daqiiqo, tiyoo laga badbaadin karo haddii Ilaahay u qoray inuu badbaado badee. Marka waxa buuggan markaan iibino laga helo ayuu qorsho u ahaa inaan xarunta iyadaa ku sameyno. Waxaan ogahay oo aan ilaa iyo hadda meel fiican maraynaa markaan dunidaa joognan iibinayna buugga. Haddana insha Allahu tacaala waxaa moodaa hawshii way aad bay noogu dhowdahay, iyadiyo aan imikaba ka imid goor dhaweyd ka imi halkii aan hawsha ka qaban lahayn, researchkii cilmi baaristaan wadnayna ay meel fiican marayso. Marka insha Allahu tacaala guusha way dhowdahay idanka Ilaahay. Waanan filaynaa labkaas in dadkanaga ay ku raaxaysan doonaan iyo weliba ubadkeenna. Waxaa ugu badane maanta dhibaatada ku hayo waa ciyaalka Soomaalida. Sawirada qaar waa tusi kari lahaa halkan, laakiin waxaan ka cabsay inaan fiirin karin, yacni siday dhibaatada ka muuqata ubadka iyo sida baallada ay u galeen markii suntoodii qaadsiiyeen. Marka waan filayaa in su-aalihii ka jawaaba Cali Faarax.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, Doctor Leith, aqoon-yahamada Soomaaliyeed PhD ilaa master degree, cilmiga fannigiisa kala duwan kulli way wada barteen. Qaarkoodna waxay ka gaadheen heerar dadka kale ajaanibta ah, Afrikaanku haba ugu horreeye, aysan ka gaadheen.
Maasha Allah.
Marka ugu dambeyntii, bal maxaa usoo jeedin lahayd dadka aqoon-yahamada ee kula mid ah ee cilmiyada noocyadooda kala duwan bartay? Barnaamijkeenana maxaad kusoo gunaanin lahayd?
Waa fikrad fiican runtii. Waxaan oran lahaa dalkan iyo dadkan idinka iskale, dalkan iyo dadkan idinka iskale. Dalkan haddaynan maanta annaga u kicin oo aynan dib intaan u fadhiisanno, dhaqankii hore iyo odayadii hore waxay dhihi jireen iyo sidii hore loo dhaqmi jiray intaan qaadnay inaan masbalada taariikhda ku ridin oo innaga aynan isu taagin inaan dalkeenna iyo dadkeenna caawinno, waxay la tahay dee inaynan meel u socon. Weligeed sidaasay ahaanaysaa isla fadhido. Laakiin haddii aynu intaan caqli ka duwan kii dunida lagu burburiye la nimaano oo markaa aynu isu taagno inaan dalkeenna iyo dadkeennan tayaynayn tabarayno, anigu waxay la tahay inaan meel fog gaari doono. Maanta aqoon-yahan naguma yara, aqoon-yahanadan haysano Etoobiya ma haysato, Kenya ma haysato, jiiraankeenna cid haystaa ma jirto. Haddani barnaamijkan ka shaqeynayo sumowga ah, haddaad akhrisaan waa arki kartaa nawdiyada qaar Kenya markay ka sheekeynayaan siday ula dagaalamayaan poisonska iyo waxyaalahan ii sheegeen toxic venomka waxay dhahaan, siday ula dagaalamayaan. Maalin walba waxay yidhahdaan dawadan loo keeno dadkan ku durro way laysaa, dawada naftarkeeda dadka laysa, because India meelahaasaa looga keenaya. Dad khubaraa oo garanaya wixii oo intay u gacan qaadaan ka jiba keenaya ma haystaan. Marka Soomaalida inay qaxaan oo hoogaan oo baan waxbaad moodaa inay baga ahayd mararka qaar, walow dad badan ay ku baabeeyeen oo aan la oran karin sidaa. Haddana dadka dibadda aaday wax soo bartay, ciday dooni ha noqdaan, kaadir badan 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 baanu haysanaa idanka Ilaahay. Isagaasaanan insha Allahu tacaala ku caanamaali doonaa. Caqligana wuu noo soo laaban doonaa insha Allahu tacaala. Weligeed sidan ma ahaanayso, walowna laga doonaya dee inaynu xagga Ilaahay ina xoogaa ku siqno. Oo waa arkaysaan marar badan diinta waxay leedahay low yaclam Illahu fii quluubikum khayran yu'tikum khayra. Haddii qalbigiinna wax yaroo khayr Ilaahay ku ogaan lahaa, wuu idiin keeni lahaa khayr. Laakiin dii hoogiyo baa waxaa idinkugu wacan idinkiibaan meel la socon, ma garatay? Marka waxaan ku soo xirayaa, hadda ka hor nin odayoo la oran jiray magaciisa Xirsi Magan baa iyadoo Nairobi la joogo dagaaladii markay dhaceen nin baa yimid cajalad video u duubay. Markaasuu ku yidhi, "Niyow, 2 daqiiqa igaga bannaan," buu yidhi, "cajaladan dhibaatada Soomaaliya meel ku sheeg." Markaasuu wuxuu akhriyay aayaddii wacda Allahu aladiina aamanuu minkum وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. Oo ku fasiray Alle aayaddii Nuur wuxuu idinku leeyahay hadday iga qaataan samahan adkeeyaan sidaan horey weri saddex baan isugu dari sidii umankii hore arladan dhiibano anigoo ka raalliyaan diinta u adkayno iradiya baqahan amnaan ugu bedelaya. Aminkaa kadib uu ninkii iga abaalka dhaca amba waa ogahayo faasiq agabla weeye goortaan ka aarsaday yuu eersan doonaa. Marka insha Allahu tacaala we hope inaynu xaggaa u dhaqaaqno insha Allah, danteenana aan garan insha Allahu tacaala. Khayr badan baan idiin dhaafay, aad baan ugu faraxsanay inuu habeen wanaagsan ahaa dhammaantii. Aad baad ugu mahadsantihiin saad uga soo qayb gashaan. Insha Allah waqti fiican baan idiin filaynaa idinka Ilaahay. Inta barnaamijkan oo kale aan ku kulmi doono waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.
Waa tahay, waad ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina iyo waqtiga aad noo hurteen. Doctor Mustafa wuxuu leeyahay marka cilmigu looma barto rafaahiya ama madadaalo. Waa cidda keliya ogaatay cilmiga inaan madadaalo loo baran waxa weeye marka xanuunadu qarxaan ayaa la ogaadaa inaan cilmiga madadaalo loo barane nolosha lagu badbaadiyo. Sidaas darteed dhammaantiin baha caafimaad iyo qof aan baha caafimaad ahaynba waxaa lagama maarmaan ah aqoon intay doontaba ha la agaatee inaad caafimaadka ka haysatid, maxaa yeelay waa wax adiga si shakhsiya kuu quseeya. Ugu dambeyntii waad ku mahadsantihiin sida sharafta leh iyo waqtiga aad noo hurteen tiimka nagala soo qayb galay caawa, iyadoo ay jiraan dad naga soo daahay oo aanu ka xunahay in programka intiisa hore ay dhaaftay. Waxaan kaloo idiin sheegayaa xagga bannaanka waxaa inoo dhigsan board kaas oo sawirro lagu geli doono photo group, marka kaasna inaad ka qayb qaadataan ma rajeynaya. Programkanuna waa inoo xidhan yahay. Salaamullahi calaykum waraxmatu wabarakaatu.